Dhehaysa maanta waa la kulmaa. No, shalay cayda aad caysay ku adkaysano madaxweynaha. Shalay caydaad caysay ku adkaysano. Baster dariiqaanaa la hadlaya odaya xunta cajuusta. Haye baay ku sacmuna qurxee.
Madaxweynaha wuxuu baaqoo dirsanaan oo wuxuu rabaa cafis in loo fidiyo, in oo Xamar iskaga noolaado, xuriyadoo rabaa, ma fahamta? Asagoo Abgaal u gafay, asagoo dhalinyarada Abgaal qiimaha lahaa u gafay, asagoo madaxweynihii u gafay, asagoo madaxdii dhimatay u gafay. Wuxuu rabaa marka in oo beebeen lagu cafiyey, ma fahmaysaa? Ilaa meel kaloo caadaya ma haysto. Cadaadadii iyo balaayaduu ka imaaday ma aadi kariyo oo lagama rabo, ma fahmaysaa? Marka Xamar inuu ku noolaado oo wuxuu rabaa oo madaxweynaha dugaashada. Madaxweynahana asaga iska daa, dad asaga ka qiimo badan aa la kulmi waayeen, maahino? Asaga oo waxba gelin oo burcadbadeed soo ahaan jiray oo dembiile ah ma oo la kulmaya madaxweynaha? Ma sharafta oo iska qaada?
Maya.
War madaxweynaha la taliyihiisa xataa ma la kulmaya, iyo shaqaalaha madaxweynaha xataa lama kulmaya, iskaba daa madaxweynahee. Weligiis meelo uu ka oynaa maahine. Anaga haddaa Abgaal nahay, gacmo maba kuu fidideeno. Xamar xataa waa lagaa qaxinaadha, waa lagu tahriibina, meelaha ka timid aa lagugu celinaa iyo buushka aa kasoo kacda, baaster iyo xunka.
Sax, u sheeg baastarte. War Xasan Sheekh Maxamuud adeertee, walaahi damiir male. Hadduu ninkaas dariiqaan la dhaha ee sidii odaantay, sidii aan ogeynay, Soomaaliya oo dhan TikTok ku jirta wada daawanaysa, uu caynaye cunsurnimada leh, foosha xunna uu caynaye martuu Maraykanka ku noolaay. Hadduu Maraykantina maanta martuu soo tarxiilay, hadduu maskiin ista dhigayo, uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha rabaa inaan saragna, hadduu leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda iyo askarta ilaaliso madaxweynaha ay u fasaxaan, wallaahi damiir ma lahan dadtii iyo Abtiyaal. Wallaahi damiir ma lahan. Hadday dhacdo waa nintaas inuu madaxweynaha la kulmo, yaan loo otalaanin. Abtiyaalow, haddaa i maqlaysin, madaxweynaha ama wixii Abtiyaal dhaheen oo xataa madaxweynaha ilaaliyo, yaan loo otalaanin in Xasan Sheekh Maxamuud loo fasaxa nintaas. Ha, yaan loo otalaanin. Xataa weysar saaraha Xamse Barre yaana loo otalaanin inuu oo maaragtay wasiir iyo xildhibaan waa iska caadi, laakiin madaxda siiba Xasan Sheekh Maxamuud inuu arko jaanis yaa lagu siinin, ha loo diido, no hala dhaho. Bastard, odaya xuntaa cunsuriga oo dariiqaan la dhahaa. Shalay martaa Muqdaad oo Maraykan ku nooleed, maxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u caynays oo aftaada uraya aad uga caynays, uu caynays? Maantana aa u leedahay inaan artaa rabaa. No, ma arkaysid sababta adkaysi to-aantaa shalay ku cayda ku lahaaw madaxweynaha, to-aanta aftaad shalay ku caynaysay to-aanteeda ku yeelo. Muqdisho Soomaaliya waaye, waa wadantaadii, waa ista joogi kartaa, istaga nolow. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud naaye iyo indho ma saaraysid, mana arkaysid. Anaaba raalli ka ahaynba inaad aragto madaxweynaha sharafta leh. Madaxweynaha Xasan muxuu kuu dhimay? Muxuu kuu dhimay? Maxaa Soomaaliya haddaa rabta cay, waa wadantaadi waaye, dhibaataa tala kulan kartaa oo nabad xilligeena ahayn. Laakiin madaxweynuhu waa shaqsi, waa bini'aadan. Muxuu kuu dhimay? Waa qof bini'aadan oo shaqsi. Maxaad u caysa oo aflayaadis? Maxaa isagoo bini'aadan aad dameer ugu tilmaantay? Qof bini'aadan waaye. Miyuu ku dhibaateeyey? Miyuu ku dilay? Miyuu ku caayey? Maxaa u caaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Haye, maantana maxaa u leedahay inaan la kulmaan rabaa? Saa u leedahay qalad waaye, ma dhihi kartid. Sidee ku dhahay shalab waa caynaysay, waay aa ku leedahay maanta inaan la kulmaan rabaa? Waay aa ku leedahay shalab maxaa u caysa? Maxaa u aflagaadisay shalay? Dulmiloo baa taano, oday xunoo baastir taa. Shalay Maraykanaa joogtay, waxaa isdhehaysa Soomaaliya tegi maysid, Muqdisho tegi maysid aa isdhehaysa. Sababtaa shalay u caynaysa cunsuriya ahayd, waxaa ahayd oday xumo qabiileystaa oo cunsuriya. Maantana waxaa rabtaa inaa aragtid Xasan Sheekh Maxamuud oo aad tuudsato, aad tiraahid madaxweynehaygaa tahay, lacag sii daltii oo ajnabiga aad ku ahayna waa laga soo tarxiilay inaad dhahdaa rabtaa. Shalay muxuu madaxweynahaada u ahaa waaye, u qiimey weeday oo usoo oo aad xataa haddii aadna maaragtay xataa aadna wanaag ka sheegayn, maxaa iskaga aamusi weyday? Afaarihiis maxaad u tashay? Maxaa aftaada u qabsan weyday? Ilaa waddan aadna lahayn waa dareen ku joodi. Ilaa adigu America uma dhalan oo American ma tiid, Soomaaliya taa, ajnabiyaa tahay, wadanaad ta dhalataa ta timid. Wadanta aad joogto martida aad ku tahay inaad sharaf ku joogtay ahayd. Inaa cay iyo aflagaado iyo qabiil iyo madaxweyne aad Soomaaliyeed iyo inaa afta la tashamay ahayn. Inaad si sharaf leh ku joogtay ahayd wadantaan, wadanta ajnabiga ee aad ku nooleed ee aad joogtay martidaadu ahayd. Dhoqdhoqdaada iyo madaxda caynaysa iyo qabiiltaad caynaysa iyo waxaasaa lagugu soo tarxiilay iyo balaayada waday, ma fahantay? Qabiilaystay cunsuriya ahayd. Saasaa laga yaabaaba xataa inay kugu soo tarxiileen Ameerikaanka. Dad badanaa jiray may soo tarxiilaan.
Sharma booyaa jiro, dad badanaa jiro, may soo tarxiilaan? Cadnaamoodalaa jiro, may lasoo tarxiilo? Ma soo tarxiilayaan. Adee waxay kuu soo tarxiileen madaxweynahaadi Soomaaliya oo sharafta lahayba u taftay. Xashi Maxamuudne Maraykan wuu tagaa, Yurub wuu imaadaa, ogow. Anaa hadda maanta hadda Xasan Maxamuud wax ta sheego, Yurub wuu imaanaa, Germany meeqa maruu yimid Xasan, madaxweyne Xasan wax badanoo imaada, ogow taas. Marta maxaa ku cayse? Waxaad ku cayda noo sheeg. Yaa waxaad ku cayse noo sheeg afti. Qalad waayo waxaad ku cayda. Shaqsi waa madaxweynaha, waa shaqsi soo moodi dulmulo waa taa.
Teeda kale, ninka hadda homeless shaqo ma haysta, moogtaa? Madaxweynaha wuxuu inuu ula kulmo rabo, wuxuu rabaa inuu dhaho kawaa kuwa caseena, madaxweynow, $100 bishi isii, shaax iyo cunto ka dhigta inuu dhaho rabaa, moogtaa? Oo madaxweynaha u shaqeeyo rabaa, shaqo raadis waay, ileen moogtahay shaqa lagaa rabaaye, cunto cunuu rabaaye. Marka madaxweynahana inuu jiro xataa ma ogo, xaarkiisa xataa madaxweynaha maka kasaayo. Ati madaxweynaha la kulma kuyi maba lagu yaqaanaba, kobtiisaba kaama yaqaano. Marka mudaaharaad meesha markuu mudaaharaadi jiro, baabuurka oo ku dhex jiri jiro oo ku hoyo jiro baabuurka oona ku shaqaysan jiro, wuxuu isdhahay Maraykana nabadgelyo ku jira, qaaradda qaboobaha joogaa. Aniga qaaradda qabow hadda ma joogto, qaaradda kululaa joogtaa hadda maanta, ma fahanta?
Sax.
Marka ciddi ku badbaadin leed madaxda aa caysa, ciddi kaa badbaadin leedaa la rabaa. Haddoo soo fadhiisto apology bixiyo istaahile, ma qaadanaynaa mise waa ku celinaynaa apologyga?
No, maya, maya, fiiri, hasta dariiqaan Xamar hasta joogo, dhib ma lahan, laakiin wadankiisuu imaaday. Laakiin madaxweynaha, anay dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa sharafta leh oo madaxweynaha tasoo soteyso, madaxweynaha ilaaliso. Waxaa ka codsanaya hadday imaqlaayaan, waa madaxweynaha iyo dowladda, hadday imaqlaayaan intaa fariin uga diraya. Odayga dariiqaan la dhahayaa loo ogolaanin inuu madaxweynaha ay saartaan. Xasan Sheikh baa la hadlaya. Xasan Sheikh waa nin shaqsiya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana shaqsiya, hal qof oo shaqsiya. Marka Xasan Sheikhow, ha ogolaanin, diid inuu dariiqaan kula kulmo, diid, ha ogolaanin, ha yeelin, ha yeelin. Waayo sababta u yeelinin waxaa waaye nintaa shala wuu ducaayey asagoo wadan shisheeye ajnabi ku ah oo ku nool oo qaxooti ku ah Maraykan ayuu ducaayey, uu taasoo balaariyo xishoo waayey oo xataa maaragtay hal ficila iyo maaragtay rasbad yar kuu muuji waaye. Maanta marta wadantii oo ajnabiga ku ahaay oo martida u ahaay laga soo tarxiilay, odayga dariiqaan la dhahane Xasan Sheikh Maxamuudow oo Xamar yimid, odayga dariiqaan la dhahane wuxuu ku leeyahay inaa artaa rabaa Xasan Sheikh Maxamuud madaxweyne. Noo ha yeelin. Marta Xasan Sheikh Maxamuudow, nintaas Xamar ha ista joodo, dhib ma lahan, ha ista ceesho, laakiin adiga iyo inaad is aragtiin tadiid. Horta Xasan Sheikh Maxamuudow, adiga horta adaa shaqsi leh, madaxweynaha tahay, adaa shaqsi leh, adaa shaqsiya, adaa yacni joos leh, adaa yacni adaa diidi kara, adaa yeeli kara inaa is aragtiin nintaas. Laakiin ani waxaa jeclaan lahaa inaad ta diido inaa is aragtiin, waayo shalay wuu ducaayey, walaahi wuu ducaayey, matarata mana fiicneen inuu ducaayo adoo madaxweyne Soomaaliyeeda, inuu ducaayo ma qurux badneen. Marta ku soco, Munoy.